Microphone ka qaad, microphone.
Guddoomiye.
Shaqadooda dayacay, wasiirkana qasab waa in lagu ansixiyaa imika, isagaa xaq u leh in la ansixiyo ilaa maanta uu fadhiyo.
Sharci miyay tahay in muwaadin qaranka usoo shaqo tegay ama loo soo igmaday inuu qaranka u shaqeeyo isagoon golaha soo marin guddidiisii uu halkaa saacad ama 2 saacadood fadhiyo?
Waxaa jira xildhibaan, maxaa tahay, wasiir ku-xigeenadii u dambeeyey, ninka la yidhaaho Bucul Buni, ma Buuni baa mise waa Bucul Booq, Bucul Booq. Ninkaasi guddigii ma soo marin. Dee disto waxaana noqonaysaa dee dhegaysta, dee sharcigaana dee diidaya in uu sidaa ku ansaxo. Sidaa daraaddeed waxaanu isla garanay inta aynu wasiirada qaarkood iyo ansixinayna intaa yar inuu ay guddigii inay soo arkaan oo soo fadhiistaan oo soo noqdo. Sidaas microphone ka qaad, microphone.
Guddoomiye, goluhu nidaam iyo sharci buu ku shaqeeyaa. Xogayaha goluhu wuxuu ka hor caqdiyey golaha nin 4 saacadood halkaa fadhiyey. Sharci miyay tahay in muwaadin qaranka usoo shaqo tegay ama loo soo igmaday inuu qaranka u shaqeeyo isagoon golaha soo marin guddidiisii uu halkaa saacad ama 2 saacadood fadhiyo? Khaladkaa cidda le waa in la saaraa, waa qodob.
Waa gartay.
Mar labaad, xildhibaanadu way codaynayaan, iyagoo codaynaya in dibadda loo saara iyada lafteedu dee ma qabato golaha. Marka waxaan soo jeedinayaa laba mid in loo kala doodo: in golaha la hakiyo inta codayntu imanay intay soo ansixinayaan mudanaha, ama in aynu isla qaadano mudanaha inaynu gacanta u taagno maadaama muddo fadhiyey in sidiisa lagu ansixiyo. Labada option baa inoo.
Cabdikariim, haye Cabdikariim.
Mudane guddoomiye, mudanayaal, intii uu socday kan aynu ku ansixinayno golaha wasiirada, khaladaad badan baa dhacay. Khaladaadada dhacay waxaa ka mid ah in niman wasiir ah oo sharaf leh lagu yidhaahdo hebel wuu tegey ee adiguna ma tegaysa. Arrin khalada wey. In lagu yidhaahdo jabhadda taageersan tahay waa khalad. In lagu yidhaahdo waa reer galbeed waa khalad. Waxyaabahaasoo khalada way naga dhaceen. Waxaa kaloo jira, annagu saaka guddidaasaanu ka mid ahayn garsoorka ee wasiir ku-xigeenkan ansixin lahaa. 8-dii baanu ballansanay, aniga hal xildhibaan oo kale. 7:45 waan fadhin. Labada guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka midna muu imanin, wasiirkuna uu joog. Shaqadooda dayacay, wasiirkana qasab waa in lagu ansixiyaa imika, isagaa xaq u leh in la ansixiyo ilaa maanta uu fadhiyo.
Arrinta inoo dejiya, arrin weyn ma aha. Waa xildhibaan, waa wasiir ku-xigeenka inaynu ansixino iyo inaynu sugno. Marka guddigii annagu waxaan isla garanay guddigii 100 nin baa ku hadlaysaan ayaa keenaan dhegaysanaa annagu. Dhegaysta, waan sugaynaa. Guddigii baanu amaray, guddigii baa soo arkaysa, waana sugaynaa. Intaas hala fadhiyo, buuqay laga daaya iyo muranka iyo inaynu mashaariic abuuro.